Waxaa lagu yidhi Samiixay suuqa iska xirin baa lagu yidhi, lacagii waxaa sheegsheegan, haddii kale dadku way kaa baxsanayaan.
Ah ah ah.
Marka waa iska caadi. Half half basta half Basta macaladaa lagu meheriyo waa iska normal.
Kii soo gala soo galo. Naagtu waxaa
Waa imisa haddaa halkii geela?
Maxaan ku kas ma kasaay.
Dee bali ma agde shoog shoog, horta waxaan ku dhufanaa 200 baa tiri.
15,000 ma noqon karo.
Ya?
Waa $150.
Ah, $150?
Haa.
Alla daay, kadaadi kadaadi kadaa kadaadi, $150 ma noqon kare.
Waalid hal geel suu noqonaa.
$150.
Maalin walba geelkan agteeda ku dhidhimanaya. Hadda shoodaan nafaqiyo wax siistiin lahaa, $15,000 ku gadan lahaa.
Ma $150 geel ala siiyaa? $150 geel.
$1,000 waayaa la dhehe dadka qaar kun dollar soo qoraya.
Kun Macalmaaniyo muwaalan tahay, geel $1,000 xagge laga siinaa?
Halka geela maa $15,000 eh. 10 geel basaa iga badan.
Geeljira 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 gift soo diray markaa maqashay may eeg aan xisaabin waxaan ka dhigaynaa sideed eeg sideed waxaan ka dhigaynaa 8,000 baan ka dhigaynaa. 8,000 waxaa ku dhufataa 200 baa laga bixiyaa tiri. De kaalawna markaa ma la waalin yahay qofka intaa bixinaya mu xanuunsanaya ma noqonayso dee Samiixa wax kala sheegde waa badan tahay dee.
Walaa bay noqonaysaa. Qofka geela haysto oo lacag haynin oo geelka caadiga haysto dhowr iyo boqola dada haystaan, 600 600oo geela dada ugu xaraysan yahay xero 200 dhiiba maxay agtooda ka tahay?
Aad buu badan tahay.
Aantaadi faqiira umalayna dadka dhan sideena camal uraa aamus dad qaara geelka basba lacag in u haystaa hanti dhan ba geela u haystaa. laakiin $15,000 inuu yahay mu umalaynaynin.
Hay, Samiixa, Geel waa qaali dee wallahi.
Waa kun iyo shan boqol oo dollar oo malaynaa.
10,000 waay neefka eeg toban toban kun.
War 15-ka waa qalada, 1500 aa ka wadaa naga tag.
$1,500.
$1,500 mawaalintaadi maalin walba geela agtee ku dhintay geelkaasaaba naf hadda kadib waa nafaqeyna $15,000.
Maalin walba geel baa agteeda ku dhidhintaa.
Maalin walba geelkaa lasoo qalaayo oo hilibkiisa aan cuneeno anaga qadsaanba $15,000 caloosheeda habeen walba maalin walba.
May 8,000 ka dhig baan kuri, hoos uga soo degbabade, 8,000 ka dhig, ma fahanti?
Maba dhici karta, waa $1,500 neefkii geela. Yaa goyn lahaa mawaalinta Cabdirasaaq adi? Yaa kawaan geen lahaa? Yaa gadi lahaa? Wax gadan kara maba lahane. War raqiis waaye geelka, $1,000 waaye, $500 waaye. Ilaahayow inuuna $15,000 ahayn Cabdirasaaq iyo aamin. Ilaah Maxamed sameye ku dhaartay inuuna noqon karin 15,000. $15,000 geel maba la goyn kara maalintaada. Maalin walba hilib geel isii rubici intaas intaas yaa gadan lahaa? Wax gadan lahaa ma lahane.
Eeg
Rubiciyaa $600 noqon laheeda.
Eeg bal saad sheegaysa aan ka dhigno adu saad sheegto waxaa tiri imka soo maaha kun iyo shan boqol Walba
Kun iyo shan dheh. Ah.
kaba soo qaadbaba waxaa laga bixiyeyba qofka 100 geelaa laga bixiyeyba. Okay.
Meequu helaa?
Dee anu ma aaminsan laakiin way yar tahay 15, 15 way yar tahay, aad bay u yar tahay.
Walaa waa sidaa Cabdirasaaq, haddayna ka yareen 1,500 kama.
Markaa naag walba maxaa looga bixin layahay markaa intaa soo geela hadday intaas tahay? Way yar tahay lacagtan iyo intaa soo geela maxaa looga bixin layahay? 100 geela naag walba laga bixiyaay.
Baadiyaa waa naaguwe.
Ya 15,000 lacag ma hadde.
Dhankaa iyo dhulkeeni baa la aaminsan yahin geel in laiska dhiibin maalintaadi. Yaa geel $15,000 jooga yaa xero iskugu shubi lahaa? Ay, xataa bis halka geelkaaba lagu dhegdhegi lahaaye maxaa jira us ya.
Allah Samiixa.
Laba geelaa iga badan be.
Caaw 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 Samiixa hoos hoosun bau leedahay 200 oo geela iga bixiya.
Laba geel bas nin walba waxaan ilaa baroon fiiri waxaas dhanaa isku daalin maxaa jira us.
100 geela waa boqol iyo konton.
Labadoo geel bas xaro iyo soo xaray maxaa jira us?
100 geela waa 150 bid ku leeyihin.
Banaanka waayo.
Maxay ka wadaana 150,000 maa ka weydiin boqolka geela 150,000 maa gabar ka bixina haddii la waashana gabar bixinaya 150,000.
Fiiri $1,500 maahano 100 geela ku dhufa meeqaa soo baxaysa?
Mayte 150,000 bay qaar soo qoran oo dollar. Wallahi inaan ka bixinin maalanta wallahi soomaa life filca ku jira soomaa wallahi inaan gabar ka bixinay $150,000 iyo maalintii.
Haa, Sug sug sug, midka ugu yaraa boqol iyo wakaa geelka qurbaca la dhaho oo yariiska ah $150 ah mawaalintaadii saasna dheh ya $150 waa.
150,000 bay ka hadlayaan $150 maa 150,000.
150,000 baa, 150 doolara wuxuu yahay qurbaca yariiska.
Hay, dadku waxay leeyihiin marka qofka laga bixiyo 100,000 oo geela, waxa weeyaan 150,000. 150 k waa 150,000 oo doolar. Ha kugu celiyo, 150,000, 150 doolar maa, 150,000. Fahamsa?
150,000 oo doolara ah wuxuu yahay halkii geel.
May, marka 100 geela.
Haa we, dabcan, haa, dabcan.
De way badan tahay ma?
Ma badno, bro, maxaa?
War haddii waxaan kuuri
Maxaa jira? 150,000 oo geela, 150,000 oo doolar iyo qof nool oo neefsanaayo isbarbar dhigba.
Xagee la geenaya de qofka nool? Xaafadda waa ka joogade, maxaa ma la dilaya? Ina la dilaya ka dhigtay waa ka dhiga qofka inaan la dilayaba, qofka xaafadda iska joogaayo maxaa?
Xaraysanaysaa eri camal mogteedo yaa.
Labadiina waa wada xaroonaysiine, iyada keliya ma xaroonaysiin.
150-ka geela aa siinaysa, adile iskale, adile kugu soo noqonaysaa, ilaa iyada iyo macal geelkii baa isku qaadanaysaa. Maxaa jir 150-ka iyo iga dhaaf noomano kicin saacadaana.
Waxaan eeg, waxaan horta wax laysa siiyo ma.
Ninkan $150,000 akoontigayga ku shubaynin naayaa ima oranayo. Ay.
Aga $150 sabi haddii la yaa ma anu kuma jira halkaas 150 ah.
Gabdho qaara daab lagu aroosaya, daab gabar dhexdaasa maalin.
Horta Samixa, waxaan kuu sheegaa anu.
Magaceeda ma rabi inaan sheegeen.
Ay, waxaan kuu sheegaa anu.
Waxaa lagu aroosay 600 oo garaan oo dahabe, anoo gabaraa qaba, sister.
Hay, waxaas de waxay gabadh, hay, waxaas waxay gabadhu qaadanaysa maa de waa wax marka lacalla laysfuro la bixiyo weeyaan. Waa inaad taa fahantaa horta, adu wax guriga ku yaalay maaha ama aad ku haysanaysa bangi.
600 oo garaanaa laigu aroosay.
Haa, bas waxa ma haysato, laakiin saasay ka odhanaysa.
Wallahi.
Waa caadi.
Anoo gabaraa qabaa, sister, dayuus waaxid.
Oo naga caayisa caawa dhan waa yaabana, waxaa ka wadaa bala naga caayisa imika ya.
Sheegto waa naag isubtoo meeleysantee.
Hay, dhegeysada horta, half pasta haddii lagu meheriye macal waa normal.
Inba Boqolkii labada boqolba diyaar leh.
Bal nin dadkaas dee, bal dadkaas noo tilmaam de magacantooda, dadka 200 iyo waxaa bixinaya dee.
Waa kuwa, waa kuwii soo eegay.
Kuwee? Ma kuwana daawanaya? Kuwana daawanaya horta, kuwa anigay daawanaya caawi kaa badin kari waayeen. Marka kuwo 200,000 bixin karayo ma eko, kuwa adiku daawanayana garan mayno, laakiin wallaahi waa wax laga yaabo dad dadka qaari ku bixinayaan intaas.
Adaaba maajoo lagu dhahaaye, maxaa dad wax ka bixisaa horta?
Adigaa lagu
Maajoonimada kasoo bax, kadib dadka la hadal, bro.
Ah, Samiixa waa la garab joogaa, Samiixa waa la garab yaa garab jooga dee.
Walaalkii macaana ila joogo yariiskeen.
Ah. Akoonka iska sheeg. Lacagta akoonka lagu soo shubay soo sheeg baa lagu yiri. Qaar badan baa le anaa Samiixa guursan lahaa, ka bixin lahaa intaas. Wallahi saasaa lagu leeyahay.
Oryaada fiiriya.
Samiixa inoo kala waa dawaa seexanayaa, ma seexanaysa adigu? Iska disabta seexadkii.
Walaa Cabdirasaaq wardami i haysataa ku dhow ilaa waaga qac ka dhow indhaha misgeliyey. I told you xalay, remember? Xalay ku sheegay.
Ah, laakiin waa maxay de? Ah, waa iska caadi, iska caadi, iska dhamaanaysaa.
Iska caadi ah.
Ya. Anu waan seexdaay, aad baan u seexdaa weliba si aad aad.
Midkaa iisoo qoro, ma lacag baad rabtaa mise nin baad rabtaa?
Labadaba dhade, labadaba.
Labadaba Waa rabaa.
Labadaba. Ah, ya.
Labaduba waa rabaa.
Waxaad isidkeen ku dhan markaa isaga de. Ya.
Ya.
Asxaabtaan salaaniyo naguna kala wad life fiican baan galnay caawa, waa badisay, waa na yeelatay, waa ku ogolnahay. Afar baa naga bediyey, afar aan kuu sheegay oo malaha saa usoo wada galay baarkin baa naga bediyey, ma fahanti? Iska caadi, waxa arday baan ka qaadanaa. Khayr baan ma kuu rajaynaa, waxaan kuu rajaynaynaa mid kaa bixiya 200,000 inaa heshid macal.
Lacagta iyo waxaas mehermeherka, it was just a joke. Waxaa waaye waa iska ciyaarina, ma fahmino ya.
Ah, Samiixa macal way ogoshahay haddii Koob biyaa lagu meherinayo waa iska caadi. Haddaad malaha Malaha dee ini kaa dadku way kaa baxsanayaan, dee naagtaasi way lacag jeceshaa oranayaan, markaa soo dhawaada ku dheh, kadibna ka dhex xulo.
Yaa. Baxsashaan waxba igama gelinaya.
Ya.
But ani ahaan hadda ka hadlooyaa, just waa kaftamahay wixii haddaa sheegaa kaftan leeyahayd, laakiin naamino, laakiin ta way raacsan tahay. Ya, muhiimadda maxaa waa isfahmayna, isfahano. Ani adi haddaa isfahano, that's enough. Waxaa laga yaabaa 100 geel leeba sheegay ee dhow markaa isfahanina 500 tagto, ma fahmino. Cabdirasaaq afka uu kala khalifa Cabdirasaaq ya.
Dee waxyaabahan hayn bay ka ya waa iska caadi, waxa arday bay ka qaadayaan.
Wallahi inaan dhiiqo lugaa kula jirin, bro, runtaan ka hadlay, runta baa igu diideen. Ya faqiir, haddaad tuu jeebkaa taraq qiirooyo aa ila soo hadlin. Haddaad baashiyay sidood qoyan tahay ila soo hadal. Dhiiqa dhiiqa kulahaa qof maa caynooya, ani waxaa aniga ahaa sheegoyaa dhiiqada waa xaq.
Waa ka cabsanayaa mid waa ka cabsanaa waa ka cabsanaa mid Idhigtaay, waa ka cabsanaa mid.
Ilaa hadda kaftan le marooyaa. Ilaa hadda waa kaftamooyaa. Sug Cabdirasaaq, ilaa hadda waa kaftamooyaani, ilaa hadda eray sax afkeenu kasoo bixin.
Ay, waa ka cabsanaa mid intuu jacayl xun kugu abuuro, intuu jacayl xun kugu abuuro, laba geeloo caataa kaa dhiibaa ka cabsanaa, ka joog ya, laba geeloo caataa bas.
Ah, maya wallaahi.
Way dhici kartaa wax walba aqalgala.
Listen, laba mid kaas jaceylka igu abuure inaa iibsanayo oo isaga aniga aan qabo.
Alla dee Sabiixa naga qabta caawa wax kale bilowdee.
Waa haddii wax ugu haysanin.
Sabiixa caawa wararkii qabaysaa.
Waa haddii nag Nagiigan u yahay, nag nagiigan hadduu yahay, anaa isaga iibsaday oo anaa qabo. Ma istakfirullah, waa kaftamooya. Listen, horta hal run ah hadda ka hadlaa, reality. Cabdirasaaq, si fiican dhegeystayaal, jacayl kuu jiraa ma ku dhaha ani weligay wax ma jeclaan walla ma jirto. Waxaa laga yaabaa anigu weligay wax jeclayna hadda wax jeclaado. Qofka aan jeclaado oo nolosha la wadaagayo, haddii lacag uu jeebkiisa ku jirin, uu eber yahay, hal su'aalaa weydinaa: ma tahay qof hor u socod leh oo rabo inaad shaqaysatid? Haddaan ka awood badanahay oo lacag yar haysto, wax ii qoqoyan yahay, lacagaan siinaa. Waxaan leeyahay ku shaqayso, ka soo saar wax, meel iska soo saar, like adi shaqayso hantidaada wax, like adi your own money samayso. Ma fahamt? Lacag adiga samayso, shaqo bilaabo, business bilaabo, ku bilaabo, anaa lacagtiisa siinayo. And then at the time ee businesskiisa u kaco, wuu ii soo celin karaa lacagteyda haddii uu rabo. Haddii kalena still nin inaagtiisaan nahay, wuu ku tegi karaa. Haddii uu rabana wuu ii soo celin karaa. Waa reality markii laga hadlo, ma fahamtay? Aniga isaga laakiin hal baan ka carari. I will never, haddaan aniga lacag leeyahay, ninkana wiilka uu waxba haysan oo jacayl isu keenkeene, lagama yaabo inuu intuu guriga ii fadhiyo aniga aan biilo, lagama yaabo abadan. Aniga gacanteyda uu sugo, nin rag maba ahaba kaas. Waxaan leeyahay, walaalo, ma rabtaa inaad shaqaysatid? 30,000, 40,000, waxay noqoto dollar, fartaan kaa saarayaa, ku shaqayso, make your own money, bro. Yes, markuu lacagtaas ku shaqaysto, isaga hantidiisa tabcado, hadhow xataa haddaan kala tagno, waxaa waaya nin meel iska soo saare, ma aha nin aniga ii fadhiyo oo aniga gacanteyda sugayo.
Waxuu ku sheegaa, waxuu ku sheegaa.
Laakiin ninka ragga ah xiniyaha lagagama istaago. Lama dhaho anigu baalkeysan, anaa lacag leh, anaa isaga isguursanay, halkaasuu ii fadhinaya. Never, I will never say that. Haddaan isjeclaan waxba haysan, kaagama tagayo, kuma dhahayo waxba ma haysato bro, waxba ma jiro, ma jirto. Waxaan ku leeyahay lacagta qabso, shaqayso.
Waxaan kuu sheegaa anu wax yaroo muhiima.
Ya.
Wax yaroo muhiima kuu sheegaa.
Ah.
Aniga iyo dad badan oo caawa live ka daawanayo raga, waxaad ku kaliftay anagu bisaarada inaan guursano gabdho wax haysta oo haddana annagu aan reerka u noqono nin. Waad kaliftay iminka. Anu iminka waxaaban sheegayaa, iminka laga bilaabo, anu waxaa istaa waagii hore gabdhaha lacag ka dhiibay, haddaa saas laleeyahay, iminka laga bilaabo anu gabadhii lacagdaa raadsanaaba, iyadaa wax bixinaysa nagu kala wadi.
Bro, gabdhaha, listen, gabdhaha lacagta le laba waaye: mid caqligeeda isticmaasho oo sida hadda ku sheegayay samayso, Iyo mid ku dhahaysa, bro, halkaa fadhi.
War tu caqli leh iyo tu aan aqli leeyahay. Waxaa shaqadaydiibe.
Ninna qurux lagama qaatee, maskax nin lahaa la qaataa, caqli leh.
Ninkan ku dhaqan karaa la qaataa haddaa waxba hadduu haysan, bro.
Ya.
Nin quruxa ka qaadan, gabdha waa ay maqashaa, nin haddaa qurux ku qaadatid waa duliyeysanta. Ogo weelka markii la dhaqdhaqo, fiiriya, weelka markii la dhaqo uu qurux soo kusoo baxo, soo dhalaal ma noqdo. Ogo weelkaas qof walba uu rabaa inuu cunto ku cuno, laakiin weelka markuu wasakh leeyahay qof walbuu ka leexleexani.
Ah, waxaa la yidhi gabdhaha badanaa saa u hadlay, waxaa la yidhi waxaa ku Hay, dhegeyso, waxaan ku sheegayahay.
Ninka qurux laguma qaato.
Waxaa la yidhi-
Nin waxaa lagu qaataa nin dabeecad leh, wanaagsan, isfahmi kartiin.
Imika ay dhegeysto, waxaan ku sheegayahay, waxaa la yidhi gabdhaha saan imika aad u hadlaysa u hadloo dhan waxay ku dambeeyaan mid saan u istaaga oo xabad xabad beensana saa u yar haysta oo meel saa u istaagay ku dambeeyaan oo iska normal oo Caadiya.
Okay, listen. Listen, okay, listen. Haddii lacala igu soo aado, Ilaahay yaan ka magangalay, nin sigaar cabo ama wax lamid ah ama drug dealer ah, drugsta ah, i aamin. Marka hore waxaan leeyahay idhegayso, dee dookhaygu noqdo soo maaha, dee dookhu lama cajiib cajiib weeye. Waxaan leeyahay hal inaan nin toosanoo waddada toosan ku dhaco, daroogo iyo balaayo dhan iska dayo, mustaqbal dhista noqotid, iyo inaan kala dhaqaaqno.
Waxaan adayg baa ka qaadin iyadoo wax walba la isticmaalaya ninka jeclaanay.
Bajiiq Bajuuq iyo nin saan leeyahay, maxaa anigaba ma qalooci, maxaa nin qaloocan Ilaah iigu aadina? Aniga waa toosanahe.
Ah, dadka toostoosan oo dhan baa wax qalooca lagu aadiyay, waxaa iska caadi.
Marka ninka ragga oon jeclaado, haddeeba noqoto inaan nin jeclaado, Ilaahay calaf baa waxaa laga yaabaa hadda kuwaan la sheegsan inuu waxba noqoto oo halka ugu dambeeya uu soo baxo oo waxbana uu haysano, jeebkiisa qaleel iyo shilin ku jirin. Aniga lagama yaabo inaan ku dhaho xiniyaha kaaga istaagay, halkaa fadhiisa, anigaad ii shaqaynaysaa, lacagta anig ku siiyaa sugaysaa, lagama yaabo. Lacagan ku siin, kusoo shaqayso, ani adiga aan noqono laba qof oo like hataa isaga markuu hadlo qof awood la camal oo ila hadlaa, ilama hadlaya qof i hoos fadhiya camal. Halkaasaan hadalkayga oga baxay. Habeen wanaagsan asxaabteydii, waxaan leeyahay.
Maxaa asxaabtaada leedahay? Rag dad baa hadal ku dhex goysay imika.
Ay.
Eeg, waxaa kuu sheego, ma haddii uu qofku yahay qof isku filan oo lacag haysta oo gabadha raba oo gabadha guursanaya, mise hadduu qofku yahay qof gabadha jecel oo laakiin wax uu ku guursada haysan ama wuxuu ku noolaan lahaa haysan, waa laba kala dee, laba kala qof weeyaan, laba kala waxbay noqonaysaa, laba kala siyaabood baa looga hadli karaa. Haddii uu qofku haysto, uu gabadha jecel yahay, ha guursado, intuu doonaa ka bixiyo oo wixii uu hayaaba. Hadduuna haysanna, dee abti isagoo ku filnaado, ragnimadiisu ha ku filnaato. Wixii wax bixinayna waxba nagama gelin, ama iyadoo ha bixiso ama carrada ha cunaan ama baalasha ha noqdo ama meelaha leyrka hagaajiyo, isaga u taallaa. Hadday isjecel yihiin oo isjeclaanayaan oo guriga dhisanayaanna waa alxamdulilah. Haddii ay lacag haystaanna dee kaba sii fiicanbaba. Hadday naagtu lacag haysato, ninku lacag haysanna, taasna dee waxaa la yidhi inkastoo gabdhaha wuxuu macal uu dhurwaagu ag maray, laakiin anu wallaahi anu meel ban gooni haddaan anu Cabdisaaqaan waxaan aaminsanahay, ama lacagaan haysto ama yaan lacag haysanin, inaan labadeeduba wada noolaanayno aaminsan anu, ama iyadoo ha bixiso wax ama anu ha bixiyo.
Qasab haa.
Inaan noolaanayno.
Taasna Waa jirtaa, micnaha labada qof broke markay wada yihiin waay taas. Labadeenu broke aan nahnaa aa laga hadlooyaa camal.
May haddaa may imika anaa su'aal baan ku weydiinaa.
Broke Nolosha waa isla bilaabayaan.
Su'aal ku weydiinaa.
Laakiin dadkaasaa ugu xuno, markay nolosha isla bilaabaan, isla jajabaan, isla rafaadaan bay marka dambe wiilka markay u yara u qoydo buu naag kale raadin.
Su'aal ku weydiinaa. Ay, waxaan kuu sheegay horta.
Taasna ma fiicno.
Waxaan kuu sheegay horta.
Sharaf.
Iminka anu haddaan broke ahay, adiguna lacag haysatay, anuu ku jecelahay oon kaa dalbaday inaan ku guursado, maxaa ka oran lahaado?
Waxaan ku oran lahaa, maxaa rabtaa mustaqbalka inaa noqotid?
Dee waxaan rabo waan aye, wax baan rabaaba inaan waxaan rabaaba wax noqdo aye, wixii baan kuu sheegay.
Wixii waa ii sheegtay. Waxaan ku leeyahay lacagaan ku siinaya, ka soo qaad inaan adiga ku siiyo kugu sadaqaysta, ha ka qaadan, ka soo qaad inaan adiga ku amaahiye.
Hay. Ninii naag ninii naag baa banaysay waxay amaanay isiin, waxaad isiinaysa kadib aan kusoo shaqaysto, anaa iga soo go'dina adi wixii kuu soo celiyay, laakiin adaad igu tiraahdi waa ku amaayey lacagta ku siiyo, ka fikiraba inaad adi waxay amaayisay.
Anaa haddaan leeyahay lacag waaye, lacag lacag Fiiriya, adiga fiiriya, hadalkaan ooga ciyaarin.
Ee.
Kumaaniina ma dhihi kariye. Fiiri barow, anaa adig ku siinaayo, ha iga soo qaadin inaa aniga lacagta aan si kale kuu siiyo. Waxaa ka soo qaadaa inaa adi xaaskaaga camal ay ku siisay oo lacagta adi aa ku shaqaysanaysa ah, ama ii soo celi ama ha ii soo celi, aday ku jirtaa.
Haa dee, saasna dee anaa iga timaada inaa kuu soo celiyo.
Hadda saasaaba ku leeyahayba.
Ah, waa caadi, waa caadi.
Ani lacagta inaa ii soo celisay qasab maa ee waxaan ku leeyahay nin ima weydiin karo, ima dhihi karo ani meeqaa lacag qaataa, gurigaa ku dhex fadhiya, hebelow hebelow. Ani waa nacba ninka ragga inaa xiniyaha lista. Haddayba ii qoyantooba lacag heystaa oo isna waxba haysanina, taraqa waa ku daarayaa, ma fahamte?
Alla Ilaahayo, naag lacag haysataa anagoo lacag haysaa noo geen baba. Ilaahayo, naagna waxba naga bixin baba. Anu naag manaa intaana guursan ka hor wax inay iga bixiso waa aqligal, laakiin markaan guursado inay wax iga bixiso ma rabo. Markaan run ka hadlo, ka hor intaana guursan naago wax naga bixiya way jiraan, ama naga bixiya walaatinimo ama nooga bixiya waxe, laakiin ta marka taan guursado inay wax iga bixiso ma rabo. Anigoo wax haystaan jecelahay sida ragga lacagta uga qaadaan gabdhuhu inaan uga qaada aniguna.
Ani labaa jirto. Gabar waxaa jirto iyadoo wax ku siisay Oo maxay businesskaa ku bar.
Horta ii dhegeyso waxaan ku sheegahay. Horta ii dhegeyso waxaan ku sheegahay. Ii dhegeyso waxaan ku sheegay horta. Anigoo Cabdisaaqaan, anigoo wax haysta ayaan isku dayaa inaan gabdhaha dareensiiyo marka ay ragga lacag ka qaadayaan sida ay noqdaan raggu. Ogaan baa anu gabdhaha lacag uga qaadaa, wallahi kaftaniga maaha. Anuu wax haysta ogaan u abbaaraa, waan ka qaadaa, waxaan dareensiiyaa balse raggu dareemaan ileen maalin walba ragga lacag laga qaadaa, gaariyaa laga qaadaa, Telefonaa laga qaadaa, guri baa laga qaadaa.
Hadda fiir, waa isku dirtay gabdhahaas. I'm so sorry for you.
Wacale waa daawadaa waa daawadaa say dareemsan eegaa say dareemsan bal.
Gabdhihii waa isku Way ku maqlayaan, halkaas bay kaa daawanayaan.
Naagta lacagta ka qaad say dareemsan.
Ahey.
Maxay waa iska caadi, waxa arday ka qaadayaan.
Way ku dhaaftay. Eeg, eeg.
Arday ka qaadayaan waxa arday anoo imikadan sii laa ka sii qaadaa haddane.
Listen, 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 bro.
Caawa yaa la sii waalin khayr
Haddaa ninkaas aan waxa ku lacagta u dhiibo oo business ku samaysto, uu taajir noqdo, lacagtiis u kala kacdo, wixiina uu isoo celin waayo oo weli is qabno oo hadhow lacalla hadhow yaa la kala tago oo aa kala tagno, i aaminya, lagama yaabo uu naa kala guursado inaa dhaho anaa horumarkan gaarsiiyey ababa. Waxaas ma jirto. Taas war ayaan taas anaa iska hadlooyo, qof kale mahaya, anaa iska hadlooyo. Never.
War kuwii bisaarada iyo kuwii lacagta haysta isguursanaya iyagoo taalaaniyo minaga waxba guursanna weli gaarigooda isku wadaa.
Hadda naagta waad isku dirtay, naagihii waad isku dirtay, halkan ku biilayo waa bisig way ku maqlayeen.
Waxaa kuu sheego.
Waad maqlaysa, biilka ka joojiya ninkan.
Eeg Samiica, waxaa kuu sheego.
Waa kibre.
Waxaasoo dhan waa kalsooni. Waxaan hubaa aniga oo waxaa yidhi inaa haddana sii guraya ogaay, waa hubaa. Anoo imika waxaa yidhi life baa ka dhexley, waxa waa social media ba, haddana waa hubaa inaan sii guray. Waxaa iska caadi, ardayba ka qaadayaan, dib ma jirto. Anigu waxaan ahay dadka dareensiiyoon marka lacag la iska qaaday say raggu dareemaan. Manaa waxaan ahay nin dee, waxaan ahay waxa oo saynisiyaan baan ahay anugu. Wixii baan dadka tusayaa, waxaan ku tusayaa marka ragga lacagta laga qaaday say dareemayaan inaad dareento adiguna. Labadan ku tusayaa marka saad dareemaysid markaad qof lacag ka qaadid iyo sida aad dareemaysid marka lagaa qaado.
Naagihii baq.
Eh?
Meeshaa lagu soo koraya hadda kadib biil dambaba kusoo diyaara.
Iska caadi, iska haystaniyo wixii marka hore way yaraayeen, iska haysta wixii marka hore way yaraayeen. Iska haysta, iska haystaniyo.
Glow.
Ah, Sameeca waa sheekeynaa dhade.
Baayir wanaagsan, ukunta iska dhaq.
Ah, Leenahay.
Habeenka ku wacan. Igana raali noqo, igana raali noqo.
Maxaa ka raali noqo? Waxay u samaystan
Inuu qalbiga wax dhan iigu hayo ma rabi, so yeah.
Anagu samaysan karaa laama.
Everything, wax walba.
Cashirna barkulaa cashir maxaan baraaniyo waa idin sheeg gabdhuhiin lacag niga qaadinaya ka qaada, idinkuna idinku yaa lidin gurina gura.
Bush.
Anugu laa dadka qaar baan ka naxaa marka arkay wax laga qaaday. Samixa waxaa iska fahmaysaa gabaraa tahee, khayr baa ku rajeynayay bal dee.